Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogyihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a Puntland oo god ku dhacday, dagaal toosa iyo ciidamo Deni isku bahaystay xilli xaalku faraha ka sii baxayo, kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibaysa dowladda Soomaaliya, heshiisyo qarsoodi ah, dowlado gadaal ka riixaya iyo Mahadkarataay oo gogortan adag ku jira, Somaliland oo duulaankii ugu cuslaa wajahaysa, Firdhiye uu awood ciidan soo bandhigay iyo dowladda Soomaaliya oo garab buuxa siinaysa, Xasan Sheikh oo arrinta Hirshabelle ku jahwareeray, gadoodka beesha Xawaadle iyo Cali Guudlaawe oo xukunkiisu dhammaad ku sii dhowaanayo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo duqaymo ka fuliyey Ciraaq iyo Maraykanka oo kaalin weyn ka qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Xaaladda deegaanada maamulka Puntland ayaa kasii daraysa, iyadoo maamulkan uu u muuqanayo mid haadaan kasii dhacaya, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta Siciid Deni kasoo horjeeda. Jar iyo god ayuu ku riday Siciid Deni maamulkaasi. Dagaal toosa ayaa laga cabsi qabaa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay meelaha qaar madaafiic iyo hoobiyaal la isdhaafsaday. Ciidamadii ugu badnaa ayaa isku bahaystay maamulka Siciid Deni, kuwaas oo wacad ku maray xukunkiisa inay ka takhallusi doonaan, isagana meesha ka saarayaan. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii maamulka Deni uu weerar ku qaaday qaar ka mid a ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku sugan. Inkastoo dagaal foolka foola aan la soo warin, haddana macluumaadku waxay xoojinayaan in Deni iyo maamulkiisu ay qorsheynayaan duulaan baaxad weyn oo cagmarina. Isla saacadaha la go'doomiyey ciidanka BSF ee Gaalkacyo ku sugan. Dhanka kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamadiisa Danab ayaa fariin hanjabaad ah oo qoraala soo saaray, taas oo ay ku sheegeen inay ugu gurmanayaan ciidamada Deni uu weerarayo, islamarkaana ciidanka halkaas ku sugan dhammaantood isbahaysanayaan. Si taas la mida, ciidamada difaaca Calmiskaad ee ku sugan Carmo ayaa qoraal soo saaray, iyaguna sheegay inay difaacayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Deni uu doonayo inuu weerarka ku qaado. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa marmarsiyada ugu weyn ka dhiganaya Gaalkacyo haatan uu doonayo dagaal iyo fidna halkaas uu ka abuuro, laakiin istaraatiijiyad baaxad weyn iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas oo idil ka degtay, iyada oo qorshaynaysa in la iska caabiyo. Ciidamada ayaa loo kala qaybiyey furimo iyo goobo kala duwan gudaha Gaalkacyo iyo daafaheeda, taas oo keenaysa in Deni uusan hal meel ku weerari karin ciidanka, iyadoo la amray dhammaan baraha kale inay u gurmadaan meeshii weerar lagu soo qaado. Magaaladan waa mid baaxad weyn, istaraatiijiyad dagaalan leh, maadaama colaado hore ay soo martay, waana adag tahay in si sahlan lagu kala adkaado. Ciidamada ku sugan Carmo, Boosaaso, Galdogob, Garowe iyo magaalooyin kale oo dowladda Soomaaliya taabacsanna waxay wacad ku mareen halkooda inay dagaal ka bilaabayaan haddii Deni uu ka dhabeeyo duulaanka uu doonayo ciidamada BSF inuu ku qaado. Si gaar ah ayuu kuwaas u beegsanayaa, sababtuna waxay tahay inuu u arko ciidanka awoodda gaarkaa leh ee la doonayo marka hore in laga takhalluso. Jenaraal Jimcaale oo saacadihii lasoo dhaafay isfahamsanaayeen Siciid Deni ayaa mar kale garabkiisa ka baxay, sababtana waxaa lasoo wariyey in khilaaf uu mar kale yimid, taas oo keentay in dhinaca ciidamada dowladda uu weecdo. Xaaladdu waa mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa, digniinuhuna waa kuwo isdaba jooga. Hogaamiyaha dowlad goboleedku waxa u muuqanaya mid ku adkaysanaya dagaal iyo colaad, nabadna aan marnaba soo hadal qaadin, waxaana uu iska diiday xal kasta iyo waanwaan walba oo loo soo jeediyey. Sababtan waxa uu ku sheegay inuusan diyaar u hayn wadaxaajood iyo gogortan uu ka galo deegaanada maamulkiisa iyo gacan ku haynta dhulka isaga uu xukumo. Laakiin quwadda halkan taalla ma ahan mid la yareysan karayo. Awoodda dowladda federaalka Soomaaliya oo mid ka baaxad weyn sida loo arko, sida ay aaminsan yihiin khubarada amni iyo dadka isha sida gaarka ugu haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland u jooga. Maamulka Siciid Deni waxa uu haystaa ciidamada PMPF, kuwa daraawiishta iyo ciidamo gaara oo habbeel u abaabulan, kuwaas oo duulaanka uu ku qaadayo. Saacadihii lasoo dhaafana hanjabaadu waxay ahaayeen kuwa isdaba joog ah. Kolkii hore waxaa eedan u joodiyey maamulka Galmudug Siciid Deni oo uu sheegay inuu iska caabinayo maadaama hubka iyo saanada lasoo dhex mariyo. Laakiin ciidamada qoraalka soo saara ayaa sheegay khilaafku inuu yahay mid ka dhexeeya gudaha reer Puntland, dagaal haddii uu dhacana iyagu ay keenayaan, aysanna cid kale wax ka qusayn, taas oo keenaysa in durbadiiba la caddeeyo cid haysata inay tahay reer Puntland oo wax ku dhex jiro aan la arag, markaasna iyagu ay yihiin kuwa is hor fadhiya ee furimaha isku samaysanaya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaya wakhtigii u adkaa iyo marxaladihii ugu xumaa ee dagaalo ah, iyadoo cabsi laga muujinaya marka la eego baaxadda hubka iyo gadiidka dagaal ee xilligan la kala haysto, furimaha la isugu jiro iyo magaalooyinka la isku hor fadhiyo, taas oo shacabka cabsi xooggan iyo qalqal durbadiiba ku beertay.
Dowladda Soomaaliya inkastoo ay ku doodaysa inaysan duulaan ku ahayn Deni iyo maamulkiisa, haddana waxaa lasii caddeynayaa in markaasi qorshuhu dagaal uu yahay, dhinacyaduna ay ka go'an tahay, taas oo aan marnaba laga baaqsan karaynin. Waxaa si weyn loo saadalinayaa dagaaladan ay noqon karaan kuwa aan lagu kala adkaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sababta ugu weyna waxay tahay halkan ciidamada kumanaanka ah ee ku sugan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya istaraatiijiyada baaxadda weyn ee kol hore ka baaraandegtay, maamulka Siciidan tabartiisa oo hooseysa, gurmud uusan haysan iyo arrimo kale. Ciidamada Jimcaale iyo kuwa deegaanka ee markaasi xooga hubaysan ayaa wacad ku maray inay u gurmanayaan cid kasta oo duulaan lagu qaado, goyn doonaan jidadka gurmad ee Siciidani iyo ciidamadiisa. Dadka qaar oo arrimaha amniga ku takhasusay waxay u arkaan in tani ay tahay khatar weyn oo ciidamada Puntland ku wajahan haddii Deni uu isku dayo inuu baraha qaar weeraro. Waxaa lagu dulqaatay weerarka uu ku qaaday ciidankii BSF ku sugnaa duleedka Boosaaso toddobaadka lasoo dhaafay, laakiin markan waxaa loo arkaa tallaabo kasta oo Deni iyo maamulkiisa ay qaadaan mid khatar ku noqonaysa isaga. Garowe ciidamada ku sugan waa kuwa ugu awoodda badan, waxaana hore loo sheegay, xogo hoosena ay soo dusiyeen, in la amray ciidankaas in madaxtooye toos ay ugu duulaan haddii dagaal uu ka qarxo meel ka mid a Puntland, laguna duulo ciidamo iyaga taabacsan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan, taasoo keenaysa in Deni iyo xukunkiisa toos loo abbaaro iyadoo aan geed lagu gamban, islamarkaana qorshahan u yahay mid mar horeba laga soo baaraandegay. Siyaasiyiinta Siciidan ay ishayaan ayaa awood iyo garab ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ciidamo kala duwan beelahooda ka soo aruuriyay, kuwaas oo Gaalkacyo magaalooyin kale ku sugan. Waana tan haatan keenaysa in Deni uu wacad ka maro inuu iska caabinayo dagaal toosna la geliyo, inkasta oo looga digayo tallaabooyinkaas inuu qaado, loona arko inay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo dhibaato lixaad leh oo hadhowtadii ay adkaan karayso sida looga soo kabto. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadee la socotaan. Markana kooxda Al-Shabaab ayaa kusii dhowaanaysa inay isku dhiibto dowladda Soomaaliya, iyadoo macluumaad soo baxaya ay daaha ka rogayaan heshiisyo qarsoodi ah oo garwadeen ay ka yihiin dowlado kala duwan, islamarkaana Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan kooxda wakhtigan gorgortan adag uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay wadadaalo lagu doonayo in hogaanka kooxda nabaddiidka lagu kala dhambalo, islamarkaana kooxdaas laba qaaba loola diro. Waatan kuweeda dagaalkii cududa militari iyo maaliyadda isugu jiray, tan labaad dagaal lagu soo biiray oo ah heshiis la geliyay qaar ka mid a hogaanka, kala jebinta kooxdan xubnaha ugu sarreeya iyo arrimo kale. Waxaa arrintan lasoo warinayaa in dowladda Qatar ay garwadeen ka tahay, taas oo heshiiska dhinacyada ka shaqaynaysa. Maraykanka ayaana haatan kusoo biiray oo doonaya in xal waara la gaaro. Xubno ka mid a hogaanka maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa doonaya in dowladnimada ay kusoo biiraan, iskana dhigaan hubka iyo dhibaatada jariimooyinka shacabka Soomaaliyeed muddada dheer ay ku hayeen. Mahad Karate ayaa lasoo warinayaa inuu ka mid yahay xubnaha haatan ka fikeriya heshiis dowladda Soomaaliya ay la gaaraan, gorgortankuna meel adag uu marayo, gorgortan dhaqaale iyo mid saamaxaad oo ah damaanad inay helaan amni ah oo dowladnimada ay kusoo biiraan, iyo sidoo kaleeto arrimo isugu jira xilal iyo waxyaabo kale oo muhiim ah ayaa lasoo warinayaa in doodu ay ku qotonto, inkasta oo kooxdu fikraddii markii hore ku dagaalamaysay meesha ay ka baxday, maadaama ay yihiin kooxo caloosho ushaqaystayaala oo dhiigga dadka un inay daadiyaan ay kaga soo aruurtay sanadihii dambe. Kolkii hore soo afbixii nabadiidka dad badan ayaa u arkayay koox markaasi diinta u dagaalamaysa, laakiin sanado yar uun kadib waxaa la arkay inay yihiin kuwo dhiigga qubinaya, bahallo ah, cidna aan reebayn, islamarkaana aysan jirin wax diin ah oo ay u dagaalamayaan, keliyana loo soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo inay cuuryaamiyaan horumarkooda. Kala jebinta hoggaanka kooxda ugu sarreysa waxaa loo arkaa fursadaha ugu muhiimsan ee xilligan la adeegsanayo. Dowladda Qatar oo aalaaba ka shaqeysa arrimaha la xiriira nabadeynta kooxaha nabaddiid iyo dowladaha ayaa arrintan dhabarka u ridatay, waxaana la sawiranayaa in haatan meelsan ay wax marayaan. Hoggaanka kooxda ayaa kala shaki uu ka dhex jira, waxaana loo arkaa in haddii Mahad Karate iyo kooxdiisu ay dowladda Soomaaliya isku soo dhiibaan in gebi ahaanba awoodda Al-Shabaab ay meesha ka baxayso, maadaama hoggaanka guud uu yahay midaan tabar badan hayn kana soo jeedin deegaanada koonfurta. Waa Axmed Diiriye, ninka waqooyiga ka yimid, si lamida hogaamihii isaga ka horreeyay Axmed Godane, oo ah ninkii dhibaatadan waddada u xaaray ummadda Soomaaliyeed ee boqolaalka kunana gacantiisa ay ku maqan yihiin, ama caqiidadii uu jideeyey ee ah midda faasidka ah ee ummadda lagu laynayo. Nabadiidka ayaa culaysyo badan dareemay, waxaana haatan lasoo warinayaa inay ku gorgortamayaan waxyaaba muhiima ay helaan oo jagooyin siyaasadda oo lagu biiriyo, saamaxaad la siiyo iyo arrimo kale isugu jira. Mahad Karate oo lagu yaqaanay mid ku adag dhibaatooyinka iyo jariimooyinka bulshada uu u geysto ayaa la soo warinayaa in halkiisii hore uu kasoo dabacay sabab la xiriirta markii kooxda dhexdoodu isfiirisay isna ogaatay inaysan waxa ay u dagaalamayaan xaq ahayn ee keliya danahooda gaarka ah ay ka shaqeynayeen aruursiga baadda bulshada laga qaaday arrimo kale oo dhaqaale malaayiin ay ka sameeyeen argagixisada iyo sidoo kale lacagaha dul saaran oo ay doonayaan ka badbaadaan, lana saamaxo si lamida sida hogaamiyaashii hore ee safka dowladda soo galay oo uu ka mid yahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo haatan ah wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Somaliland ayaa wajahaysa duulaankii ugu cuslaa, iyadoo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye uu awood ciidan midii ugu baaxadda weyneed kusoo bandhigay deegaanada gobolka Sool. Dowladda federaalk ah Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay garab siinayso maamulka Waqooyi Bari duulaan baaxad leh oo Firdhiye si kama dambaysa qalinka ugu duugay lagu qaado fariisimaha ciidamada Somaliland. Dhowr ujeedo ayaana laga leeyahay. Waa tan koowaade, muujinta jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo inuu yahay mid weli awooddiisu ay jirto, ciidan ahaana diyaarsan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay dabaabaad culus, gawaari gaashaaman iyo ciidamo tirabeela oo maamulka uu leeyahay. Waxaa xusid mudan in ciidanka iyo hubka ay ka dhex muuqanayeen saanadii iyo hubkii laga furtay Somaliland 2023 oo isugu jiray gawaari 60 gaaraysa oo gawaarida taangiyaasha ama kaaraha loo yaqaano ay qayb ka yihiin. Fariintaas ayaana ahayd mid Somaliland marka loo diray oo ku aadan in maamulkan uu yahay mid awooddiisii joogto, diyaarna uu yahay duulaan uu qaado iyo fariisimo hor leh oo uu la wareego. Firdhiye ayaa lasoo wariyey inuu saraakiisha ku amray in looga baahan yahay mid la mida duulaankii lagu majaxaabiyey maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo wakhtigaas ee hubka dhigista lagu sameeyey. Waxaana arrimahan oo idile kusoo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay maamulka Waqooyi Bari kala furfuraysay, iyadoo ku guulaystay Somaliland in halkaas xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa ay kala weecato dhanka Hargeysa iska dhiibaan. Siyaasadahaas isbiirsada ayaa Firdhiya uu doonaya dagaal baan ula galo, waxaana budul u noqonaya dagaalka militariga dhulka ee uu doonaya Somaliland inuu ku ekeeyo, si markaasi taa haddii lagu guulaysto wixii ka dambeeya dad badan ay uga waantoobaan inay Hargeysa rajo ka yeeshaan ama halkaas heshiis ay mar kale la gaaraan. Maamulka Laascaanood ayaa muujiyey isku filnaanshiyo iyo inuusan jirin cid kale uu ku tiirsan yahay, keliya dowladda Soomaaliya uu ka heli karayo wax kasta oo garaba waqtigan uu kaga baahdo. Waana tan keentay in Cabdulqaadir Firdhiye mar kale uu bannaanka keeno cududiisa ciidan iyo awoodda uu ku tashanayo. Arrintaasna waxay kusoo beegantay saacado un kadib markii fariin hanjabaada warbaahinta uu ka diro ku aadan in haatan wixii ka dambeeya dagaal ay u diyaargaroobeen dadka reer Waqooyi Bari, Somalilandna gacmaha la isaga dhicinaya, si la mid ah cawaaqib xumadii la dhaxalsiiyey sanadkii 2023 iyo dagaalkii Gooja Cadde caanka baxay, kaas oo ahaa mid sacabooley laga dhigay ciidamadii Somaliland, lagana furtay saanadii iyo hubkii ay ku dhibaateynayeen bulshadii Laascaanood wakhtigaas ku noleed. Qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana Madaxweyne Xasan ayaa ku jahwareersan maareynta galka doorasho ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo beesha Xawaadle gaduud xooggan ay muujinayso, Cali Guudlaawena uu wajahayo qalqeyl xukunkiisa markaani soo food saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan maareynta galka doorasho ee deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo cidda rasmiga ah ee uu xulanayo hoggaanka maamulkaas inay noqoto. Dhowaan ayay ahayd markii uu ku wargeliyey Cali Guudlaawe Xuseen inuu u diyaargaroobo xukunka inuu xajisto oo mar kale dib loo doorto, isaga oo loo sheegay xisbiga JSP inuu ka tartami doono doorashada dhacaysa dhowaan. Laakiin sidaas la mid ah, Madaxweyne Xasan ayaa beelweynta Xawaadle ku wargeliyey in iyagu hoggaanka maamulka ay la wareegi doonaan, loona baahan yahay inay soo xulaan xubinta u qalanta hogaaminta Hirshabeelle oo xisbiga JSP halkaas ay geen doonto. Waxaa muuqanayay maalmihii dambe in madaxweynuhu uu wado qorsho uu hal dhagax laba shimbir ugu wada dilayo, isaga oo Xawaadle iyo Abgaalba u ballan qaaday xukunka maamulka inay helayaan. Saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxaa laga soo wariyey jahwareer xooggan iyo Madaxweyne Xasan oo ka labalabaynaya go'aan rasmi ah oo uu qaato. Haddaba maxay tahay caqabadaha ku horgudban Madaxweyne Xasan inuu dhinac u go'o oo uu caddeeyo cidda hogaaminaysa maamulkani? Laba arrin ayaa taagan. Waa tan koowaad ee beelweynta Xawaadle haddii lagu wargeliyo Cali Guudlaawe hoggaanka maamulkan inuu sii ahaanayo, taasi waxay keeni kartaa beeshan oo iska diida doorashooyinka soconaya ee qof iyo cod iyo in deegaanadeeda diiwaangelinta laga sameeyo. Taasi haddii ay dhacdo, waxay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa doorashooyinka la filaya Hirshabeelle in laga qabto. Waana tan ugu horreysa ee la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan ee ka hor istaagtay inuu si toosa u caddeeyo in Cali Guudlaawe uu noqonayo hogaamiyaha Hirshabeelle oo mar kale xukunkaas uu ku soo noqon doono. Waa tan labaad sababta loo caddayn waayey in beesha Xawaadle hoggaanka maamulkan ay helayso. Haddii Madaxweyne Xasan go'aan uu ku gaaro in beesha Xawaadle Hirshabeelle hogaamin doonto, taasi waxay dhalinaysaa caqabad iyo culays baaxad weyn oo beesha Harti Abgaal kaga timaada Madaxweyne Xasan, taas oo Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinkaba ku xooggan. Waxaa kale oo meesha ka baxaya maamulka Cali Guudlaawe uu hogaamiyo oo la aaminsan yahay deegaanka awood baaxad leh inuu ka sameeyey. Beeshan oo uu rabo madaxweynuhu inuu gacanta midig ku haysto ayuusan marnaba lumin karin, waana tan ku qasbaysa sida la aaminsan yahay Cali Guudlaawe inuu sii hayo. Waxaa kale oo jira abaal la sheegay Cali Guudlaawe Xasan Sheikh inuu ku maalgashaday.
Muddadii siyaasadda ay ka wada shaqaynayeen waxa uu bareeray inuu ku taageero dowladda Xasan Sheikh waxyaabo badan oo iska diideen xitaa saaxiibadii kale safka kula jiray sida Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey arrinta inuu si weyn ugu jahwareeray, iyada oo siyaasiyiin iyo xubno kala duwan uu arrintaas kulamo kala yeeshay. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa ka fiirsanaya inuu kala qaado xilka maamulka gobolka Banaadir ee duqa caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya madaxweynuhu inuu mar ka fikiray in gobolka Banaadir guddoomiyaha gobolkaas loo magacaabo beesha Xawaadle, halka duqa caasimaddana Abgaal ay sii ahaadaan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ugaaska beesha Xawaadle ay ku heshiiyeen in kulamo ay markaasi yeeshaan saacadaha soo aadan, kuwaas oo lagu dhaandharinayo dooda taagan. Madaxweyne Xasan ayaa ka fikiraya qorshe beesha Xawaadle lagu qancinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo duqa laga hoos qaaday, lamana oga arrintaas inay ku qanci karayaan. Waxaana uu doonayaa, sida lasoo wariyey kana go'an Cali Guudlaawe, inuu xukunka sii haysto Hirshabeelle, laakiin uu ka fekerayo sidii beesha Xawaadle loo qanci lahaa oo doorashada markaasi lagu geli lahaa hab iyo hanaan loo dhan yahay, doodna aysan ka taagnayn. Si weyn ayaa isha lagu hayaa galka doorasho ee Hirshabeelle, taas oo lagu ballamay bisha soo aadan inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Sacuudiga ayaa duqeymo ka fuliyey gudaha dalka Ciraaq, iyadoo Maraykankuna duqeyntaas lasoo warinayo inuu kaalin weyn oo lixaad le wakhtigan ka qaatay. Wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa waxay shaacisay in diyaaradaha dagaal ee dalkaas ay duqeyn ka fuliyeen bariga dalka Ciraaq, waxayna beegsadeen goobo dhowra oo la sheegay in kooxaha Iiraan ay taageerto ay u adeegsan jireen geydka hubka iyo xarumaha saadka, iyadoo duqeymahan sidoo kale ay ka qayb galeen diyaarado dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, sida uu xaqiijiyey taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Weerarkan wadajirka waxaa la sheegay in looga jawaabay weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay taageerto ay gudaha Ciraaqa kaga soo kicitimeen, islamarkaana goobo muhiima oo keyd shidaalo ku yaala Sacuudiga lagu beegsaday. Arrintan ayaa dhanka kale kusoo beegantay xilli isla Sacuudigu uu dhibaatooyin lixaadle kala kulmay dhanka iyo Xuutiyiinta dalka Yemen, oo iyaguna maalmihii dambe ishayn dagaaladuna noqdeen kuwa faraha looga gubtay oo sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Guudahaan daawadalinta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.